Ciidanka amniga garoonka diyuuradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho ayaa la sheegay inay gacanta ku dhigeen lacag tiro badan oo dalka si sharci darraa lagu soo geliyey. Warbaahinta dowladda ayaa waxa ay kasoo xigatay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Ciidanka saldhigga booliiska garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ayaa maanta gacanta ku dhigay lacag aad u tiro badan oo sharci darro kusoo gashay dalka. Lacagta ayaa la socotay diyaarad laga leeyahay dalka Kenya, waxaana la sheegay in baaritaan dheeraad ah lagu sameyn doono lacagtaasi halka ay u socotay. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliya, Sadiiq Aadan Cali Doodishe, ayaa isna sidan u sheegay warbaahinta.
Saakay abbaara 9-kii subaxnimo ayay ciidanka booliiska saldhigga booliiska garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ay gacanta kusoo dhigeen cadad lacag ah oo doolar ah, taasoo ay siday diyaarad ka mid a diyaaradaha u kala goosha magaalada Muqdisho iyo Nairobi. Lacagtaas oo la rabay in sifo sharci darro ah dalka lagu soo geliyo, kana timid magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Lacagtaas iyo eedeysanihii waday ayay ciidanka booliisku gacanta ku dhigeen. Haddeerna waxaa socota baarista lacagtaas, meesha ay ka timid, sidii ay ahayd iyo halkii ay u socotay iyo eedeysanihiiba, iyadoo marka dambe aan bulshada usoo bandhigi doono, cadaaladdana la waafajin doono iyada iyo ciddii ka dambeyso si sharci darro ah dalka rabta inay lacagtaa kusoo geliso. Waxaa xusid mudan una mahad celinaynaa ciidanka booliiska garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee hogaanka ilaalinta canshuuraha, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo laamaha kale ee kaabayaasha iyo howlwadeennada kale dowladda ee ka shaqeeya garoonka diyaaradaha ee garoonka caalamiga Aadan Cadde, iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo iyagu shaqo maalmeedkoodii iyagoo ku jira waajibaadkooda gudanaya gacanta ku dhigay lacagtaas oo cadad aada u fara badan ahaa.
Deeq Macni Jinow Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.